Kana dhinaca Australia, jaaliyadda Soomaalida ee dalka Australia ayaa toddobaadkan magaalada Melbourne ka bilaabay bandhig ay ku muujinayaan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Bandhigan ayay ugu talagaleen inay dhaqankooda ku baraan dadka caruurta halkaasi ay ku dhaleen iyo weliba dadka ay la nool yihiin. Warbixintan waxaa Melbourne nooga soo diray waryaheena Ibraahim Cumar Baafo.
Bandhigan oo loogu magacdaray Aqal waxaa dhidibada u taagtay gabar asalkeeda baadiyaha ku dhalatay, dhaqankeedana horay Awstraaliya ugu soo qaadatay.
Gaalka ayaan ku dhashay baadiyihiisa. Marka dhaqankeennii iyo hiddaheennii aad baan u jeclahay. Halkaana waa la imaaday, waxaana rajaynayaa inaan Soomaali badan iyo dad badan aan kala faa'iidaysan doono. Aqalkan wuxuu ka samaysan yahay caws iyo wuxuu ka samaysan yahay qabo iyo dirin oo, maxaan ku idhahdaa, caw ka samaysan. Marka kan waa dirintii waaye, kanna waa raarkii oo cawska ka samaysan, kanna waa kabadii lagu daaho oo la dhaho adab.
Barnaamijkan Aqal ee bandhiga dhaqameedka Soomaaliyeed ee halkan aan ku soo bandhignay, ujeedkiisa waxay tahay waxa weeyaan in dhallinyarada iyo jiilalka soo kacaya lagu xidho dhaqankooda. Barnaamijkan waxaa loo baahan yahay inuu yahay barnaamij joogta ah mar walba. Waxaa kaloo barnaamijkan ee maaragtay uu leeyahay isagana in dadka kale ee dhaqamada kale leh aan la degannahay ay nala wadaagaan dhaqankeenna ee aadka u wanaagsan, inaan soo bandhigno mar kasta oon dhaqankeenna ku faanno oo ilmaheenna aan dhaqankeenna barno, oo aanaan noqonin ma dhinta aan wax la tabin, inaanan noqonin oon wax unaan ka tagno ayuu barnaamijkan yahay, ilmaheenna inaan oogu tagno.
Dadka ka soo qayb galay bandhiggan ayaa aad ula yaabay qaabka iyo agabka laysugu geeyey hoorigan. Agabka lagu dhisay intooda badan Soomaaliya ayaa laga keenay, ubadka halkan ku dhashay si loo baro.
Agabkan qaarna waxaa laga keenay Soomaaliya laga keenay, qaarna halkaana ku samaynay. Intaan halkan ku sameeyey waxaa ka mid ah raarkan kore oo waa cawska Australia. Waxaa la yidhahdaa, wuxuu isugu jiraa poa grass iyo kangaroo grass buu isugu jiraa. Kan halkaana ku sameeyey waxaa waaye waa material ka samaysan yahay dhar.
Kama marneen ciyaarihii dhaqanka oo iyana goobta lagu soo bandhigay, iyadoo hiddihii lagu labisan yahay.
Guriga yagu wuxuu ka kooban yahay dhig, udub, raar. Kanna waa xaarinki. Xaarinka markii masagada ama gellayda la tumo baa lagu haadiyaa. Soomaalinimada luuqadiinna waa inaad adkaysaan oo soomaalinimadu idinka lumin. Waa inaad gabayadiinna barataan, waa inaad dhaqankiinna barataan, waa inaad isku duubnaataan.
Aqalka gudihiisa daruus ayaa ka socota. Sidoo kale ajaanibta ayaa loo sharxaya agabka dhex yaal iyo isticmaalkooda. Sheekooyinkii carruuraha ayaa iyana qayb ka ahaa bandhiggan oo halkan la keenay Dhegdheer iyo reerkii geeddiga ahaa ee carruuraha watay. Dadkii ka soo qayb galay ayaa dib u shiilaya maskaxdooda xasuustoodii berisamaadkii. VOA-da ayaa mikrofoonka la dhex martay.
Waxaan mahad gaara u celinayaa community-ga diyaarisay xafladatan. Waxayna soo xasuusisay dhulkiyagii, taariikhdayadii, caadadayadii, hiddahayagii. Waxaasna waa fikradaha dumarka halkan jooga. Waxaan ugu bogaadinayaa, waxaan idin leeyahay sidaa iyo si ka fiican dalka idinkaa midayn kara.
Waxa weeyaan culture-ka dadka waaweyn inay soo nooleeyaan iyo dhaqanka. Waxaannu jecelnahay qof kastoo Soomaaliya inuu maaragtay dhaqankiisa ku adkaado, carruurtiisa ku booriyo oo maaragtay dhaqanka always ay carruurtu looga maaragtay faa'iideeyo meelahan oo kale.
Aqal Soomaali waxay soo xasuustaa dhaqankeennii rasmiga ah oo ka soo jeeday labada qayd. Marka yacni waa xasuus ay u baahan yihiin xataa yaryarkeenna ama carruurta aan inta ku dhalnay inay bartaan.
Barnaamijka barnaamij aad u fiican ayuu ahaa maanta, inuu yahay museumka ugu horreeya Soomaaliya oo laga furay Melbourne.
Waxaan loogu magac daray Aqal. Barnaamijka magaca uu sito ayaa ah magac aad iyo aad cajiib u ah oo la yidhahdo Aqal, kaasoo ka turjumaya wax walba. Aqal waxaa hoos imanaya afkii, waxaa hoos imanaya dhaqankii, waxaa hoos imanaya hiddihii. Intiiba waxay ku kooban tahay Aqal.
Waa farxay, sababtoo ah waxaan arkay dhaqankii hiddihii oo muddo aan isweysanayn baan isku aragnay Melbourne. Allaha khayrsiga gabdhaha soo diyaariyey hawshan.
Dhallinyaradii waddanka ku dhashay ee arkaan geelii iyo dhaqankii iyo dharkii la gashanayey. Waxaana ku baraarujinayaa in la sii wado oo jaaliyaddu halkaa ka sii wado, si dhallinyarada waddanka ku dhasheen ayna faraha uga maaragtay dhaqankoodii u xasuustaan. Waxaana maaragtay aad u cajiib badan in geelan hadda gacanta lagu sameeyey maaragtay aad ugu egyahay geelii saxa ahaa.
Waxay ahayd runtii fantasiyo, aad ayay u qurux badneed. Wixii meesha ka dhacayna waxay ahaayeen wax runtii in badanoo Soomaalida ah ku cusub. Waxaa halkan lagu soo bandhigay sheeko cajiib ah oo runtii Soomaalidu ay aad u wada garanayso oo la yidhaahdo Dhegdheer. Dhegdheer waxaan xasuusannaa annagoo yaryar ayaanu ku seexin jiray.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid barnaamij lagu daahfuraayay dhaqamada Soomaaliyeed ay nagu casuuntay Fartuun Faarax. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u fiican, bandhigyo fiican lasoo bandhigay iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo gabdhihii ciyaarayay. Runtii waxaa lagu farxo. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyadan oo kale inay nagu soo noqnoqdaan.
Waxaan maanta ka qayb galnay bandhiggii ugu horreeyey oo Soomaali dhaqanka Soomaalida lagu soo bandhigay Victoria, oo runtii ahaa hawl maaragtay aan ka gaabinay una baahan in hadda la dhiirigeliyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Australia iyadoo ah qaarad in Soomaalida joogto ay dhaqankoodii iyo maaragtay iyo hiddaha dhaqanka waxay u lahaayeen ay soo muujiyaan.
Xoogaa way adkeed because alaabaha dhan waxay ahayd alaabo aa wada sameynay, muddo dheer ay qaadatay, laakiin so far, maasha Allah, waa maasha Allah, waa ka guulaysanay.
Aqalkan iga dambeeya ayaa la ii sheegay agabka lagu dhisay inay qaadatay soo aruurintiisa ilaa iyo 3 bilood. Qaarkood waxaa laga keenay dalka Soomaaliya, halka kuwa kalena halkan lagu farsameeyey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.